Xidhnow Badda Cas 24.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray mool cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera, waxaana maalgelisay ganacsato Leyla Maxamed Xirsi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka moolkani ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay mulkiilaha moolkani Leyla Maxamed Xirsi, waxayna sharaxday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay moolkani.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh, martida, ganacsatadayadii, inamadii, dhallinyaradii magaalada. Waxa weeyaan anigu lacagtan gobollada kalean ka soo shaqeeya, Saaxilna waa ku dhisaa, ma fahantay? Ragna intay Saaxil ka qaadaan ayay meel kale ku dhisaan. Marka anigu waxaan ugu talagalay, iiguna soo duceeya, inaan maalka iyo nafteydaba Berbera kordhigo, bilicu sameeye Berbera. Meheraddan waxay ka koobantahay laba mool, dukaamo, muwaarido raashin, meel muwaarido maryaha ah. Waa meel aad u badan. Ganacsadayda aanu Berberaan ka bilaabay, meel dhow dhowr wadan oo adduunkaa waan ka shaqaystaa. Wixii aan ka soo shaqeeyana Berbera waan u soo tabca.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo martisharaf kale oo tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Leyla Maxamed Xirsi ku ammaanay maalgelinta ay ka samaysay magaalada Berbera.
Waxa weeyaan Layli waxay furtay center cusub. Waxay xusuusinaysaa horumarka Berbera oo bilaabmay, binaayaadka amase dhismaha casriga ah. Waxaan markaan xusuusto amase aan dib u eego dhulalka qaarkood ka mid ka soo qaado magaalada matalan Hong Kong la yidhaahdo, dhismaha ay Leyli samaysay waxa weeyaan dhulkaa ku yar, sidaasay dhismaha u sameeyaan. Waxaad arkaysaa dukaamo taxadka ah amase daafta ah, moolal iyo dukaamo guudka ah. Taas waxay muujinaysaa horumarkeenna inaynu halkaynu higsanayno.
Runtii aniga farxad bay qoda ganacsatada noo tahay, sababtoo waa inantii noogu horraysay ee dhismo sidana noo bilowdo. Horumarka magaaladay ka mid tahay. Waxaan u arkaa Leyli ganacsatadu inay iminka runtii aad ugu Berbere ay aad u dhisayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaynu soo dhaweynaynaa horta dhismahan cusub ee ay Leyli ku soo kordhisay magaalada Berbera. Waxaan u malaynayaa waa noocii ugu horreeyey ee Berbera laga bilaabo. Waxay muujinaysaa horumarka ka socda Berbera.
Waxaan leeyahay galaysana waa inan qiimo leh, waa inan hankeedii muujisay, waa hablaha lafdhabarka gobolka Saaxil. Aad baanu annaku haddaanu haweenka nahay u tahniyadaynaynaa, aanu ugu dhinac taagannahay oonu ugu soo gudnay. Waxaan annakuna leenahay waanu ugu ducaynay.
Ay nagu soo casuumtay Leyle Maxamed Xirsi oo hirgelisay moolkan casriga ah ee laga dhisay bartanka magaalada Berbera, ay una bixisay Berbera Business Center. Runtii xildhibaan ahaan waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Inantaa Leyli waxay ku dhiiratay Berbera la doonayo in la soo gaadhsiiyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa moolkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxayna ganacsatada reer Berbera ugu baaqeen inay ku daydaan sida Leyle Maxamed Xirsi ay u maalgelisay magaalada Berbera.
Runtii sidaa la wada sheegay, maanta Leyle ama dhismahan weyn oo ay Leyle hirgelisay waynu u ducaynaynaa, waynu hambalyaynaynaa. Runtii waa wax aad loogu farxo dhismahan ama moolkan loo bixiyey Berbera Business Center ee ay Leyle ka dhistay magaalada Berbera bartankeeda. Waa wax soo kordhay, waa bilic soo kordhay.
Waxaynu maanta xafladdan isugu nimi waxa weeyaan duco iyo hambalyo aynu u gudbinayno mu'alifka ama marwada ikhtiraacday moolkan ganacsi ee quruxda badan ee ah foolaadkii ama hordhacii horumarka magaaladan Berbera ku soo fool leh ugu soo horreeyey oo ay ka binaysay bartamaha magaalada Leyla Maxamed Xirsi, Berbera Business Center loogu magac daray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa kii magaalada iyo mulkiilahaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Djibouti soo gaadh.